Sidaad ogsoon tihiin ayuha alaxiba, ayaddu waxay ka hadlay alam ya'ni. Marka hore haddaan fasirno alam ya'ni, miyaan la gaadhin weeye, wakhtigeedii lama gaadhin miyaa weli? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, dadka ahlu iimaanka ah in qalbigoodu khushuuco wakhtigeedii weli lama gaadhin miyaa? Wamaa nasala min alxaq, iyo waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum. Ha noqonina dadka qalbigoodu qalalay oo kuwii ahlu kitaabka ahaa ee qalbigoodii qalalay oo kalena ha noqonina. Wa kathiiru minhum faasiquun. Cabdullaahi bnu Mascuud raximahullah radia allahu canhu wa ardaa baa wuxuu leeyahay, marka Allah subxaanahu wa tacaala bacda bayna islaamina, markaan diinta soo gallay, wa bayna nusuuli haadihi alaaya, iyo aayaddan markay soo degtay waxaa u dhexeeyey 4 sanawaat faqad, 4 sane keliya baa u dhexeeyey aayaddan markay soo degtay. Alam ya'ni liladiina aamanuu, canaanta marka lagu dhufanaya asxaabta iyo markii ayba islaameenba 4 sane keliya soo degtay. Bal u fiirsada ikhwaani hadalka, 4 sane keliya iyagoo muslimiina baa la canaantay oo aayaddani kusoo degtay. Maxaad u malayn hadda adugu, innagu oo xilligan joogna 1400 iyo ziyaado sane kadib, qarni intaas soo moodnay, maxaad u malayn xaaladeennu halkan ku nool oo wadcigeennu sadartan yahay oo gaalo la nool oo meel walba adduunka oo adduunya ina qadatay, haddana sida aan nahay, haddii sida asxaabu rasuulillaahi loo canaantay? Haddaba towbada inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaato waa dariiqa caa'idiinta iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabtay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Waa nidaa min rabbi raxiim, min ilaahin ghafuur, waa dhawaq ka imaanaya Allah raxmadiisu ay badan tahay subxaana, naxariistiisu ay badan tahay subxaana, ku farxaya qofka toobad keena isaga u soo laabto, sida hooyada ilmaheedu ka dhumay ay ugu faraxdo Allah ugu farxayaa, sida qof musaafir ahaa oo ritigii gaadiidkiisa siday ee ma watay waxa la yidhaha sahaydiisa waday uu ka dhumay oo helay uu ugu farxo Allah ugu farxaya. Qul yaa cibaad waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Aniibuu ilaa rabbikum, irjicuu ilaa rabbikum, tacaalow ilaa rabbikum, kaalaya soo dhowaada. Walidaalika Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahy gacmihiisu way furan yihiin habeen iyo maalin. Ilahay gacmihiisu saasay u furan yihiin. Wuxuu si uu maalinta oo dhan gacmihiisu way furan yihiin si uu uga toobad aqbalo qofkii xalay oo kale dembi galay. Dayib, caawa oo dhanna waa furan yihiin si uu uga toobad aqbalo alla ugu soo laabto qofkii maanta Ilaahay dembi ka galay. Dayib, sidaasuuna Allah subxaana wa tacaala noogu farxaya. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Qofkii la yimaada suu, waa camal xun, ama naftiisa dulmiyo oo dembi iyo shirki iyo xumaan la yimaada, huma yastakfir illaah, Ilaahay istikfaar weydiisa subxaanah, Ilaahu ii dhaaf yidhaahda, yajid illaaha, wuxuu helayaa Alla dunuubta dhaafa subxaanahu wa tacaala, Alla naxariistiisu badan tahay ayuu helayaa subxaana wa tacaala.